Maku maqlooyo, qadkaa kaa xun.
Waxaas adaa lagu dhahaa. Maasha Allah.
Maxaa dhahdaa bay? Qadkaa kaa xun, maku maqlooye.
Bravo. Boy masa boy.
Ya.
Boy masa boy abo. Ii sheegin. Thank you.
Maxaa marsanaa?
Thank you, Shibis boy iyo Suleiman. Thank you. Shaashada.
Update maanan ahayn. Lagaaba ii shaqeynooyo.
Waa arkay.
Dadka qaar markay iska dhaafaan, dadka youtuberada ee markay dhaafaan video inay soo gelin, wallahi waa la waayaa. Ma magacooda mala maqlo. Haddaa ku qortid ma arkaysid. Aniga safaraa iska aadaa, dalxiisa aadaa, show waa soo qabanaa, waa la ii shaqeynaa, dadaa update iga dhigaayo.
Yaa waa marka dadka?
Si camal ade gaalada eeyee korsadaan, ani kuwaa korsanaynin ay daba socdo.
Wallaahi bilaa wada been waa been maaha taas.
Weligee Iga haraan.
Wallaahi been maaha. Horumar qofka bini'aadanka maaragtay. Maanta sii koo wadaa horumar samaysid, qof baa kugu mashquulaya, sababtoo ah haddii la dhihi lahaa qofkan horumar wacan, maasha Allah, maanta waxaanu sameeyay am good, wallahi haddii la dhihi lahay qof walba horumar oo gaari lahaa, mafahanti? Laakiin haddaan dhaha ka waran waxaan iti CK waaye, kan qalad ka dhig, kana qalad ka dhig, haddii aan dhaho eber waa mogtaa.
War ani maba uga baahanba, ani shacabkaa iga badan. Aniga shacabka commentigooda iyo markaan waddamaday joogaan u tago inay ii soo baxaan ee showyadeeda imaadaan aa iga badanba aniga. Nolosheeda inta show aa soo qabanayay ee ii kala kacday, ma arkin nin youtubero intoo soo fadhiisto uu dhahay, "Waniyow, ninkan cimaamadda aa ku tuurno." At least wuxuu sameynayaa waxaa hore loo sameynay, nin youtuber uu nala yahay ma arkin. Laakiin waxaan arkay showyada aniga aan qabanayo dad ceebo u raadiyo. Show kasta aan qabanayo dhibaa liiga dawadi jiray, wuu ku fashilmaa, intuu ka dhacaa, saanuu dhahaa, saanuu yeelaa, haddana waa guulaysan jiray. Show igu adkaa hadda aa soo qabtay Hargeyso, meesha uu show ka dhacayay aad iyo aad uu hoolku weynaa. Hool wuxuu ahaa aad iyo aad u weyn, macnaha hoolalka showyada aan kusoo qabtay markii loo fiiriyo hoolka wuu weynaa. Haddana meesha loo aadayey magaalada hal saaca laga baxay, ku dhowaad hal saac waa laga baxay magaalada, meel fog waaye uu ku yaallo maaragtay hoolka showga lagu qabanayo, waa laga baxay magaalada. Marka waxay dhahayeen, "Fanaan weyn uu wiilkiisu moodaa." Yaa wuxuu igu qabsadayba hoolka Kiin Jaamac ay ku qabsatay oo magaalada ka baxsan. War ma fanaan weyn buu ismoodaa intuu ka dhacay. Hadda wuxuu yimid Hargeysuu yimidoo wuxuu moodaa meelihii reer Xamarkiisa mursidiisa shawidii ay u galaayeen, shawidii hore, macnaha shawidii hore dhan Mursada la ii gelaya iyo reer Xamar iyo Hawiile ii gelaya macnaha.
Bis.
Haa, Somaliland buu tegayoo haddii u galayo meesha mahawiyihii iyo wixii buu moodaayo. Waa ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, fanaan weyn buu ismooday, meel fog buu ku qabsado. Maxaa ka dambeeyey?
Inaa xoo ahaay horumar aa samaysid iyo waxaa ka dambeysay inaa guuleysatid.
Full house.
Sababtoo ah qofkan oo ku dhahayo hebeloo sameeyey, sababtoo hadda fiiriya, show waa dhigatay, Habiye keligiis meesha ma degno. Muqdisho markii la hadda Muqdisho ku dhigatay, kasoo qaad, Habiye keligiis ma degno, waa la badan yahay.
Malaysia ku dhigi.
Malaysia Soomaali oo dhan baa degan, ilaa cataan wax walba soo geli karo. Waxaa ku dhigtay Beedhabo, sidoo kale Kismaayo, sidoo kale hadda Turki markaa ku dhigayso waa arkaysay soo showga ahaa u kala kacsanay. Marka adduunkaaneti CK horta waxaa jirto erey la dhaho, qofka markuu horumar sameeyo laga xun yahay. Haddaan Soomaali nahnay, qofka inuu ka sareeyo ma ogolin. Runtaa fiican in runta laisku sheego.
Giriiga ku qabtay oo dadka dhalinyarada joogaan ay u badan yihiin inta badan dad safar ah. Macnaha dadka Giriiga degan inta badan waa la yaqaanaa, dad caadi u degan way jiraan, laakiin majority waxa badan dadka u joogaan inay baxaan, ay taariibaan, ay ka baxaan u badan. Meeshaas waa ku qabtay, Allahu mustacaan. Turkiga waa kusoo qabtay, Norway waa ku qabtay, Malaysia waa ku qabtay, intaasoo meel waa tegey, waa kusoo qabtay, ma garatay? Ani marka waxaan waa la haystaaba oo waxba kama soo qaadan jirin. Markaa kaartada showgeyga soo sameeyo ee waxyaabahaas soo qorayaan, Waa iska sii qosli jiray because already waa ogahay intaasu show aan soo arkay. Show kasta markaan kaartidiisa soo qaato waxay dhahayaan waa arki jiray. Kii Sweden aan kula qabanayay Lil Baliila xasuustaa, Allahu mustacaan. Waxaa xasuustaa kii aan ku qabanayay Norway, aan ku qabanayay kii aan ku qabanayay Malaysia xasuustaa. Adiga a lot of show aa xasuustaa, ma fahmino?
Horta muhiimadda waxa ay sii kayow fanaaniin oo waaweyn oo aadna taqaana, dadka dham yaqaaniin, meelayda tegin, ayna show ku qabsanin, ayna aadin inaa ku qabsato, moogta.
Wallaahi ani dhalinyarada midaan leeyahay, dhalinyarada rabaan in futureka ay youtubero noqdaan, midaan leeyahay, waxaa jiraan dad qabyaaladda ee ka gashay xididada. Qabiilku wuu jiraa, waa normal, number one. Dad qabyaalad ay xididada ka gashay way jiraan. Diinta Islaamka ay kala weyn tahay qabyaaladda. Cudurkaas wuu jiraa horta. Balaas maxaa kuu sii raacsan ma kasay? Soomaali annaga haddaan nahay dhexdeenna qof inuu kaco dhammal rabo, lugaa lagu dhagaa, intee u socotaa, soo noqo, joog.
Wallahi.
Where are you going? Where are you running? Ko Nigeria dhahay maarag.
Gaalada waxay horumar ku sameysaa qofka walaalkood markay wax sameeyo CK way la raacaan.
Fiiri. Fiiri ah, fiiri, where are you going? Ko Nigerian dhahay maaragtay, where are you running? Where are you running?
Ha, way are you running? TikToka ka arkay.
Where are you running? Iyo qofkii wax yar samaysto kasoo dhex baxo, where are you running? Waa ku dhegan yihiin. Meel ayan isaga soo dayin inay aniga istaajiyaan oo 1 millionkaas aan u socday igu istaajiyaan, wax u haray waxaa is dhihi karaa bes inay isku tagaan ee dhahaan, waraa adiga adi ceebta u samir, futada soo jeedi, aan kaa duubno, siikiya dubeedhe lee u hartayba.
Mala.
Iyaga mid ka mid ah inay u soo dhejiyaan odaygiya iga adeegta lee hartay.
Hadda xataa video labadooda meelaha waa aragtaa umaleynaa.
Oo asiga naftirkiisii oo originaalkiisii ayaa soo baxa, asiga naftirkiisii ay doqonnimay sameeyeen.
Originaalkiisa iyo wiilal badan Wiilal badan oo TikTok hadlayna.
Waxay ahayd kaas Kaas ay soo dhisayaan ee saas yeelayaan, kan originaalka inay waxay ahayd everywhere ay kasii digtoonaadaan suu kusoo bixi karin ee tuuraan ay ahayd intay kan soo ballaangareynayeen. War waxaa jiro waxyaabo kalaa jiraan, dagaallo kaloo hoosaa jiraan oo aniga keligii oga aa jiraan. Ani marka waxba kama soo qaadi jirno. Waxaa is dhihi jiray hadday waxaan ay ku ekeenayaan waxay afka ka sheegeen iyo ummad ay kugu diraan, macnaha waxay samaynayaan wiil kale oo youtuber ah oo aan isbara rabno oo magaaladiisa u socdo amaba fanaan aan magaaladiisa u socdo, markay ogaadaan, tusaale hadda markaan dhahay waxaan u socdaa oo kale Hargeyso, dad fara badanaa bahal liiga dhigay.
Sax. Bismillah.
Wallaahi summa billaahi summa tallaahi, dadaa waxaa liiga dhigay bahal, waxaa liiga dhigay bahal manaxo ah oo waxaa liiga dhigay xaasid ah aa liigaga dhigay. Ummadda Ilaahay dee waa ku dhegaysanayaan, soo maaha? Warka waa kaa koobinaya, waa is arkaysaan. Wax kastee ee dhegaha ay ka maqlaan, wax kastee dhegahooda ay ka maqlaan, ugu dambeyn qofkii waa isqabanaysaan maahana uu ku arkaa. Waxaan xasuustaa Sharma Boy showga hadda qabanaya, showga ka horeeyey waagii Muqdisho aadaya xasuustaa. Wiilkaas maalintii ugu horreysay indhaha isku qabannay oo wada fadhiisanay, hadal wuxuu iga bilaabay, saaxiibow, dadkan maxaa ka samaysay? Saana u fiiriyey, maku fahminaa dhahay, maxaa ka hadlowsaa? Asna marka ma rabiyo in uu dadka magacooda ii sheego oo maaragtay isku dir iyo waxa uu abuuro ma rabiyo, laakiin wuxuu dhahay maalin allaala maalintaas soo hadal qaatay inaa meeshan show ku qabanaysa Muqdisho aad soo socotid, dad badan ay soo waceen uu dhahay oo youtuber ah oo isku dayaya inay ani qof xun iga kaa dhigaan, inay qof xun iga kaa dhigaan. Marka waxa soo sooda waayaba inay meesha aadaya dadka joogay wacaan ay maaragtay iga dhigaan inuu maaragtay aan qof xun ahay oo kale. Allahu mustacaan. Waxa shaqadooda waaye waxyaabaha ugu yaray. Aan marka waxaas dhihi jiray, waxay doonaan dadkan ha sameeyaan, ma nin baa xiniyo intuu soo yeelo uu xiniyo iska soo baaro oo intuu soo baxo ku soo waco ku dhihi kara, aniga adiga nacaybkan kuu qabo ayaan rabaa inaan ku tusiyo, magacaygu waa sidaa, halkaas iyo halkaasaan kugu imaanaa magaalada meeshaas aa ka Ma nin baa inta xiniyahaas iska soo baaro oo horta saas kugu hor imaan karaa?
May.
Nin iska hadla, iska hadla, nin aamusaa ka badiyey. Beri horaanba go'aan ka gaarayba in maaragtay everything ay ka hadlaan in aan waxba ka soo qaadinba. Aragoo ka soco. Muhiimadda waxaa waaye waxa adiga qabanaysid focuska inaa saartid, naftaada horumar gaarsiinaysaa, adigaa wax isku qabanayo. Muhiimaddu waxay tahay bis waxa adiga markaas goalkaaga ah oo adiga rajadaada ah inaad fiirisid. Muhiim maahan malaayacni kale oo maaragtay kaa maseersan sida dumarkii, mid kale oo qabiil qabyaalo darteed, qabiil dartiis kugu naxsan. Dee salli inta fariisatid, Ilaahayow sii kii ciddiisa iga dhigdheenoo duceyso ama aheen dadaal. You know what I mean? Ya ma fahantaa, baay?
Horta waxaa ninka ragga marka oo guuleysanayo, horumar gaarayo, horta qof baa horumarkiisa ka xun. Runtaa fiican, moogtaa? Maanta haddaad tiraa guri sara meeshaan ka dhisanaa, fillo haddaad tiraa, waa lagugu waa.